15 sano ka hor waxay ahayd magaalo yar oo kooban. Maantase waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan gobollada dhexe ee dalka. Cadaado isku tashi bulsho ee dalka iyo dibadda laga soo abaabulay ayaa ka saaciday hanaqaadka muddada kooban ku yimid, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay maayar ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xeyle.
Waxaan go'aan ku qaadanay dalkeena iyo dadkeena inaan horumarsano. Dhammaanna waa jeebkeena, ka deegaan ahaan, ka jaalid ahaan, ka arrimo bulshada ahaan, ka maamul ahaan, dhammaan anagoo wada jir wada socono, maamulkuna hogaaminayo, aan dhaqaalaheena, jeebkeena iyo nafteena aan kula baxno. Ayadaana ku dhisanay, ayadaana rabnaa dalkeena iyo dadkeena inaan ku hormarino.
Waxbarashada iyo caafimaadka waa mid ka mid ah qodobada hortabinta leh ee unugyada loo aas-aasay bilowgiiba. Sheekh Xasan Maxamed Geedi waa maamulaha iskuulka Imaam Maalik ee magaalada Cadaado.
Iskuulaad badanaa yimid, maxaat waxbarashadii waa ballaaratay. Runtii markaasaan imaanaynay isbaarooyinku waa badnaayeen, oo dhallinyaradii maadaama aysan waxay ku mashquulaan oo aysan haysan oo wax ku bartaan, waxay ku qasbanayeen inay jidadka fadhiistaan. Laakiin markii aan wacyigelin badan samaynay, iskuulaadkii loo furay, dadkii oo dhan isku yimaadeen, boqolkiiba in la dhihi karo 90 ayaa waxay wax ka bartaan magaalada Cadaado. Dhallinyaradoodii dhanna waxay kusii jeedaan waxbarashada.
Cadaado waxa ay ka mid ahayd meelaha uu saameynta xooggan ku yeeshay safmarka COVID-19. Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, ayaa sharaxaya qaabka ay u maareeyeen.
Mashquulka u badan marka isbitaalka oo coronavirus wuxuu ku jiray bishii May 15-keedii ilaa iyo bisha June ama bisha lixaad ee sanadkan uu ku jiray. Bisha July, bishii lixaad dhammaadkeed wixii ka dambeeyey, xaaladda coronaviruska waa yaraatay. 15-ka wixii ka dambeeyey ma arkin dad uu soo rito oo noo yimid. Bisha toddobaadna guud ahaan ma jiro wax bukaan ah oo qaybta soo jiiftay. Keliya waxaa jira in bukaanadii hore positive-ka noqday qaybo ka mida aan testiga ku celinay. Markaan ku celinay, qaarna ay noqdeen negative, special shaqaale isbitaalka, qaarna ay still ay noqdeen positive ay noqdeen.
Sanadihii ugu dambeysay degmada Cadaado ee maamulka Galmudug waxa ay ku tillaabsanaysaa horumarro, kuwaasi oo ay maal gashanayaan dadka qurbo joogta ah ee ka soo jeeda deegaankaasi. Horumarradaasi waxaa ka mid ah sida dhismayaasha hoteelada iyo sidoo kale goobo ganacsi oo aad u ballaaran.
Marka waxaan dhihi karaa 100,000 oo geed ayaa gashay mashruucaasna. Mashruuca arrintaa fuliyey wuxuu la magac baxay mashruuca maanta Geed Beer. Waa dad iskaashaday oo u istaagay dalka, odayna anigu aanu ahay.
Jelaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Cadaado.